Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa Axadda 12-ka Januari isugu yimid kulan albaabadu u xidhan yihiin oo ay ku yeesheen xarunta xisbiga UCID. Kulankan ay guddoomiyeyaasha Wadani iyo UCID horkacayeen mas-uuliyiinta labadooda xisbi ee isu yimi ayaanay labada xisbi wax faahfaahina ka siinin warbaahinta, laakiin xogo kooban uu Codka Bariga Afrika ka helay ayaa sheegaya in labada xisbi ay ka arrinsanayeen mideynta aragtida iyo dooda ay la tegi doonaan kulanka xisbiyada iyo madaxweynuhu kaga arrinsanayaan soo afjaridda khilaafka komishanka doorashooyinka qaranka. Hore ayaa ay xisbiyada iyo madaxweynuhu uga heshiiyeen in muddo 10 maalmood ah la isugu yimaado, iyadoo la filayay in muddadaasi gudaheeda ay xukuumaddu ku diyaariso jawi suurtogelin kara in la fuliyo qodobadii guddida dhexdhexaadintu soo saartay oo ay ugu horeyso kala dirista komishanka cusub ee doorashooyinku. Laakiin warar uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu kulankan la imanayo qorshe ah in xisbiyada iyo madaxweynuhu ay wadajir uga howlgalaan sidii xubnaha komishanka cusub loogu qancin lahaa inay iskood isku casilaan si loo helo fursad dib loogu soo magacaabo xubnihii komishankii hore, sida ay dhigayeen qodobada heshiiska ee guddidii dhexdhexaadinta ahayd ay soo saartay. Kulankan xisbiyada iyo madaxweynaha oo loo ballansanaa 10-kii bishan Januari ayaa 2 maalmood wakhtigiisii dib uga dhacay, iyadoo aanay dhinacyadu midkoodna si rasmi ah uga hadal sababta dib u dhacaasi. Waxaase la filayaa in kulanku qabsoomo maalinta Isniinta ee 13-ka Januari, iyadoo natiijada kulankaasi ay bilow u noqon doonto horusocodka laga sameeyo qabsoomidda doorashooyinka ama bilowga khilaafka cusub oo mar kale caqabad ku noqda doorashada ay beesha caalamku Somaliland cadaadiska ku saareyso in la qabto 2020-ka.
Taliyaha biliiska Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in isku bedel iyo dib u habeyn lagu sameyn doono ciidamada biliiska Somaliland. Sareeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo xadda 12-ka Januari ciidamada biliiska kula hadlay magaalada Ceerigaabo oo uu shaqo u joogo ayaa sheegay in taliska ciidanku uu qoray qorshaha 5ta sano ee soo socota lagu hagi doono ciidamada biliiska. Taliya Dabagale oo faahfaahinayay isbeddelka iyo dib u habeynta lagu sameyn doono ciidamada biliiska ayaa sheegay in ay ka mid tahay in kor loo qaado waxbarashadooda, taas oo lagu bilaabi doono in muddo 20 maalmood ah ciidamada biliiska la siin doono aqoon kororsi la xidhiidha habdhaqanka wanaagsan ee askariga biliiska ah looga baahan yahay inuu bulshada kula macaamilo, tababarkaas oo ciidan kasta lagu siin doono gobolka uu ka howlgalo. Waxaa kale oo ka mid ah in la soo saaro saraakiil bilays ah oo dhallinyaro ah, isagoo ka digay in haddii aan sidaasi la yeelin ay dhici karto in bilaysku uu dabar go'o, siduu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku daray in dowladda Ingiriisku ay Somaliland ka caawinayso dhismaha jaamacad weyn oo wax lagu baro bilayska, taasi oo sannad kasta soo saari doonta 30 sarkaal. Taliya Maxamed Aadan Saqadhi waxa uu sheegay in isbeddelka ciidamada biliiska lagu sameynaya uu meesha ka saari doono isdhex fadhiisigii ciidamada ee hore u jiray, iyada oo dallacaadda darajada iyo gunadaba lagu qiimeyn doono waxqabadkooda iyo aqoontooda. Taliyaha ayaa ciidamada biliiska kula taliyey in ay ka shaqeeyaan wanaajinta xidhiidhka ciidamada biliiska iyo dadweynaha, iyo in biliisku uu dadka ugu garnaqaan hanaan ay cadaaladi ku dheehan tahay. Waxaa sanadihii u danbeeyey soo noqnoqday cabashooyin kala duwan oo laga tirsanayo habdhaqanka biliisku kula macaamilaan dadka ay qabanayaan iyo ka hortagga dhibaatooyinka, iyada oo hay-adaha xuquuqda aadamaha ee gudaha iyo siyaasiyiintuba ay marar kala duwan ku taliyeen in ciidamada bilayska Somaliland lagu sameeyo dib u habeyn.
Dowladda Soomaaliya ayaa khatar ugu jirta inay weydo xaqa ay u leedahay inay codeyso kulanka guud ee Qaramada Midoobay ee sanadka 2020-ka. Haddii aanay muddadaasi kulanka ka hadhsan xal u helin qaadhaanka kaga waajibay xubinnimada Qaramada Midoobay oo aanay muddo dheer iska bixin. Qaraar uu Golaha Guud ee Qaramada Midoobay soo saaray bishii 10aad ee sanadkii 2019-ka ayaa Soomaaliya iyo dalal kale ka reebay dalalka sanadkaasi loo diidi lahaa codaynta sababo la xidhiidha lacagaha qaadhaanka ah ee bixintoodu ku muddo dhaaftay. Laakiin qaraarkaasi waxa uu muddeeyey inta ka horeysa fadhiga dhammaadka fadhiga 744 ee Golaha Guud, kaasi oo ku eekaa bisha sagaalaad ee sanadkii 2019-kii lana soo dhaafay, iyada oo aan dowladda Soomaaliya weli iska bixin deynta qaadhaanka Qaramada Midoobay lagaga leeyahay. Afhayeenka Qaramada Midoobay Mudane Stephen ayaa sheegay Jimcihiina xaqiijiyey in Soomaaliya iyo labada dal ee qaraarkaasi Qaramada Midoobay muddo kordhinta u sameeyey ay weli haystaan fursadaasi, laakiin waa inta ka horeysa kulanka guud ee dambe ee Qaramada Midoobay, kaasi oo noqon doona bisha sagaalaad ee sanadkan 2020-ka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa warqadu 7dii bishan January u qoray madaxweynaha hadda ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uu ku wargeliyey dalalka lagu leeyahay qaadhaanka xubinimada Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxaanu xogayaha guud Antonio Guterres dalbaday in dalalkan ay waajibka ku tahay inay ugu yaraan dhimaan deynta ku maqan, si ay xaaladda deynta lagu leeyahay ay u ahaato mid ka hooseysa inta sharcigu kaga mamnuucayo codaynta, oo ah qaadhaanka 2da sano oo buuxa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu warqadan ku caddeeyey in Soomaaliya laga rabo inay bixiso ugu yaraan $1,451,951 si ay deynta qaadhaanka ee lagu leeyahay hoos ugu dhacdo heerka ka hooseeya inta lagaga mamnuucayo codaynta. Xeerka ay ku dhisan tahay Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dalalka xubnaha ka ah ee qaadhaanka iska bixin kari waaya 2 sannadood oo isku xiga lagu ganaaxi doono inay waayaan xaqa ay u leeyihiin inay codkooda ka dhiibtaan howlaha Qaramada Midoobay ee codaynta la gelinayo, gaar ahaan fadhiga guud oo muhiim u ah dalalka, maadaama uu yahay kulan sannadeed lagu jaangoynayo howlaha Qaramada Midoobay ee sanadka soo socda. Bixin la'aanta qaadhaanka Qaramada Midoobay waxaa ilaa hadda xaqa codayntooda ku waayay dalal ay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Gambiya, Lubnaan, Lesotho, Tonga, Venezuela iyo dalka Yemen.
Gelinkii dambe ee Sabtidii 11-ka January magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu dhaariyey xubnihii baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedkaasi oo Jimcihii ay soo saartay guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug. Soo xulista xildhibaanada ayaa bilow u noqotay dhaqdhaqaaq hor leh oo laga dareemayo geedi maamul u sameynta Galmudug, iyaga oo xildhibaanada cusub ee Axadda 12-ka January bilaabay kulamo ay ugu diyaargaroobayaan fadhiga koowaad oo ay ku dooran doonaan guddoonka baarlamaanka. Xildhibaanada cusub ayaa kulankoodan ku soo doortay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah oo sida sharcigu dhigayo noqday xubinta ugu da-da weyn golaha, kaasi oo noqday xildhibaan Xasan Kaynaan Xalane. Guddoomiyaha da-da lagu xushay ayaa guddoomin doona fadhiga uu baarlamaanku ku dooranayo guddoonka golaha. Tallaabada taas xigtana waxa ay noqon doontaa in la gudagalo doorashada madaxweynaha iyo xigeenka cusub ee Galmudug. Xildhibaanada Galmudug ayaa kulankoodan hordhaca waxaa kale oo ay kaga arrinsanayaan diyaarinta shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta isku soo taagi doona kuraasta guddoonka baarlamaanka. Sida oo kalena waxay xildhibaanadu iska dhex xuli doonaan guddi doorasho muddo koobana oo qabta doorashada guddoonka golaha.
Tafatiraha telefishinka Horn Cable TV oo xabsiga ku jiray muddo 2 bilood ah ayaa xabsiga laga sii daayay Axadda 12-ka January.
Kadib markii loo iibiyey xukun xabsi ciqaabeed ahaa. Tafatire Cabdiqaadir Coday ayaa Sabtidii 11-ka January waxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ku xukuntay 1 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed, kadib markii ay sheegtay inay ku heshay dembigii ay xeer ilaalintu ku soo oogtay. Wariye Cabdiqaadir Coday oo maalmihii u dambeeyey si aad ah looga deyrinayay caafimaadkiisa ayaa markii ay maxkamaddu fasaxday waxa uu warbaahinta u sheegay inay xaaladiisu ay hadda fiican tahay, isagoo dhinaca kalena ka mahad sheegtay qaabkii ay ciidamadu ula dhaqmeen muddadii uu ku xidhnaa xarunta dembi baadhista, isagoo sheegay in taliyaha guud ee ciidamada bilayska iyo taliyaha dembi baadhistuba ay ku soo booqdeen xabsiga. Laakiin waxa uu xadhigiisa ku tilmaamay inuu ahaa sharci darro, waxaanu xukuumadda ugu baaqay inaanu xadhigu aanu xal ahayn, loogana baahan yahay inay arrinta warfidyeenada u marto dariiqa sharciga ah, oo ah in warfidyeenada eedaha loo haysto maxkamadda loo furo isagoo aan xabsiga ku jirin ilaa ay maxkamaddu dembiga ku helayso. Tafatire Coday waxa uu difaacay shaqada uu hayay warbaahinta, isagoo sheegay in waajibka warfidyeenadu uu yahay in bannaanka uu soo saaro dhaliilaha xukuumadda, laakiin aanay ujeedadiisu ahayn inuu burburiyo dowladnimadiisa. Dhinaca kalena, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo isna isla goobtaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in wadahadal ay la galeen xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodi Jeex uuna keenay inay xeer ilaalintu ogolaato inay la laabato racfaankii ay ka qaadatay xukunkii maxkamaddu ay tafatiraha ku riday Sabtidii, si ay taasi u suurto geliso inay dacwaddu soo xidhanto, kadibna la gaadho heerka saxafiga loo iibin karo xadhigga sida imika dhacday. Dhinaca kalena, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland waxa uu xukuumadda ku eedeeyey inay ku degdegto xadhigga wariyayaasha, isaga oo sheegay inay dhici karaan qaladaad ka dhaca suxufiga, laakiin loo baahan yahay inay xukuumaddu u marto dariiqa sharciga ah. Waxaanu ku eedeeyey inay sharciga u adeegsato si aan sharciga waafaqsanayn.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku gacan saydhay xeerka shidaalka ee uu dhowaan ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warmurtiyeed laba bog ka kooban oo ay madaxtooyada Puntland soo saartay 9-kii January ayaa ay xeerkan ku tilmaamtay mid aan waafaqsanayn dastuurka kumeel gaadhka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan qodobkiisa 44aad oo dhigaya in qaybsiga khayraadka dabiiciga ahi uu ku dhisnaado wadaxaajood dhex mara dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sida oo kalena uu xeerkani ka hor imanayo dastuurka Puntland oo dhigaya in khayraadka dabiiciga ah ee Puntland ay iska leeyihiin dadka Puntland, dowladda Puntlandna ay ka mas-uul tahay ilaalinta iyo ka faa'iidaysigiisa, taas oo uu ka hor imanayo xeerka la ansixiyey oo dhigaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tahay mulkiilaha khayraadka dabiiciga ah ee badda iyo beriga Soomaaliya, iyo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu leeyahay saxiixa heshiisyada caalamiga ah ee loo yaqaano heshiisyada maalgashi ee labageesoodka iyo heshiisyada maalgelinta tooska ah ee shisheeyaha. Warmurtiyeedkan oo ku qornaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisiga oo nuqul ka mida uu helay Codka Bariga Afrika ayaa madaxtooyada Puntland ku caddaysay mowqifkeeda arrintan ku aadan oo ka kooban saddex qodob oo ah: in Puntland ay soo dhoweyneyso in khayraadka lala soo baxo iyadoo loo marayo hab sharci ah oo si cad u qeexaya cidda maamulaysa iyo habka loo qaybsanayo, si looga fogaado khilaafka iyo dhibaato ka dhalata soo saarista khayraadkaasi. In ansixintiisa xeerkan shidaalka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ahayd mid loo maray hab aan waafaqsanayn sharciga iyo hanaanka daafurnaanta, wada shaqaynta iyo la tashiga dadweynaha, iyo in dowladda Puntland aanay qayb ka noqon doonin dhaqangelinta sharcigaas.
Ilaa inta wadahadal iyo wadatashi ku saabsan xeerkaasi ay isugu imanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, si meesha looga saaro qodobada kasoo horjeeda dastuurka dalka iyo hanaanka federaalka dalka. Baaqa ka soo baxay madaxtooyada Puntland waxa uu ku hanjabay inta ka horeysa isku imaanshiyaha dhinacyadaasi iyo heshiisyada laga gaadho arrintan in ay kusii dhaqmi doonto awoodaha uu u ogol yahay dastuurka Puntland, si waafaqsan qodobka 142aad ee dastuurka kumeel gaadhka. Baaqa laguma sheegin tirsiga qodobada dastuurka Puntland ee ay madaxtooyadu ku hanjabtay sheegtay in ay cuskan doonto, laakiin qodobka 142aad ee dastuurka kumeel gaadhka ee Soomaaliya oo ay sheegtay in la waafajiyo ayaa dhigaya in dowlad goboleedyadu ay haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo ilaa inta laga gaadhayo iswaafajinta dastuurka dowladda federaalka ah iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulada jira ka hor intii aan la qaadan dastuurka kumeel gaadhka, isaga oo sida oo kalena dowladda federaalka ah ku waajibinaya in ay dowlad goboleedyada kala tashato wixii go'aamo ah ee la xidhiidha nidaamka federaalka ah iyo qaabka nabadgelyada. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Africa. Warka xigoo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idinla socodsiin doona wariye Deco. Inta ka horeysa warkan waxaa si wada jira idinkula socodsiinaya Shabcaan Maxamed Xaaji iyo anigoo Xamse Xirsaxayd. Sidoo kale waxaad daawadayaal naga daalacan kartaan degalada aan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka iyo Facebooka iyo mareegta telefishinka Codka Bariga Africa. Dhammaantiin iyo dhammaantayo sidaa iyo ammaane Allah.